Dr Hodan, ma jiraa farqi u dhexeeya dadka waaweyn iyo dhalinyarada waa xanuunka maanka ku dhaca?
Xanuunka maanka ku dhaca, sida xanuunada caadigaaba, wuu dee wuxuu leeyahay mid caruurta u gaara, wuxuu leeyahay mid adolescenceka iyo adultka u israaco. Dadka gagaboobayna dee mid gaara jiro ku dhaca, ama kii hore soo ku dhacay adultkiisi waa sii socda. Laakiin badana waxaa la dhahaa, saa u kala garatid xanuunada adolescenceka ku dhaca, xanuunadu waxay bilaabmaan badana maskaxda markuu qofku ka yaryahay 25 sano. Xanuunada maanka iyo maskaxda way adag tahay ama way yar tahay inaa heshid qof 40 jira oo imika un xanuunkii kusoo booday, laakiin xanuunku wuxuu soo bilaamayaa adolescencekiisa. Ha kala badnaadaan sida uu qofku iskaga xejinaya xanuunka, oo waxaa la yidhahdaa imika stresska ku dhaca qofka markuu yahay da-da 15 ilaa 11 ilaa iyo 19, wuu ka stresska levelka stresska uu ka badan yahay, but laakiin siduu jirkiisa u saameeya way ka yartahay marka loo eego dadka waaweyn. Sidoo kale sida uu xanuunka qofku usoo bandhigaa way ka duwan tahay. Haddii iminka uu da-da adolescenceka xanuunka depressionku ku dhaco, oo ku dhici kara xilli kasta dadka, siduu usoo bandhigaya way ka duwan tahay. Waxaa ku badanaya naxdinta iyo anxietyga, halka qofka markuu weyn yahay uu ku badanayo nolosha inuu naco, inuu waxyaabihii hore uu xiiseyn jiray joojiyo, uu isceleeyo ay ku badanayso. Marka xanuunada marka childhoodka laga saaro ee autismka iyo ADHD ga kuwa laga saaro, xanuunada kale badanaa overlap baa jiro, way share gareeyaan, laakiin siday usoo bandhigaan baa kala duwan. Qaar qofku inagoo inkastoo Soomaali ahaan aynaan aqoonin emotionkeena saan u cabirno, inagoo xanuun kasta waxaan kusoo bandhignaa jidh ahaaneed. Hadduu depression hayo, jidh ahaaneed baa usoo bandhignaa. Haddii xanuun kalena hayo, madaxay xanuun, ma dhaafna intaas. Qofku ma dhahayo "Aniga waan caraysanahay." Halka taas waxaa loogu talagalay qofku intuu adolescenceka yahay. Intaad ka yar tahay 19 jir, waxaa laga yaabaa sidii aad isku cabiraysay emotionkaaga inaanay weli develop garoobin, maskaxdaad weli process garayn. So markaas ilmaha yar wuxuu ku cabiraya xanuunkiisa, qofku calooshay xanuunaysa, madaxay xanuunaya, waan daalanahay. Laakiin inaga dadka waaweyn oo qof 30 jira baad arkaysaa oo xanuunkiisa u cabiraya: "Waan daalanay, madaxay xanuunaya, calooshay xanuunaysa, ma seexan karayo." But laakiin waxaa haya waa depression. Marka si halka dhihi lahaa "Waan murugaysanay, noloshii waan nacay, ma faraxsani, guilty baan dareemaya," ma dhahayo. So xanuunada overlap bay leeyihin. Xanuunku wuxuu kusoo bilaabmaa adolescent, wuu socon karaa until adultka, but laakiin wax difference oo saa u badan ma laha, laakiin the way they present ayaaba kala duwan.